Steven Gerrard, Kabtan G, kabtankii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa la weydiiyey: Steven Gerrard, yaa jeclaan lahayd waqtigaa hadda la joogo kubadda cagta, haddii prime-kaagii ama waqtigaagii ugu fiicnaa aa ku jiri lahayd, ciyaartooyda hadda kubadda cagta ciyaarta ee khadka dhexe inaad la ciyaarto, ayaa la ninka Steven Gerrard ahaa. Steven Gerrard wuxuu ku leeyahay, intaan u gudagelin, yacni inta laga gaarayo bisha Ramadaan, 130,000 nagu tuura. Wax yar yacni ayaa noogu dhiman, hadda 127,000 aa maraynaa, 2,000 iyo wax la jiraa noogu dhiman. Marka qof walba ha share gareey. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Steven Gerrard wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ciyaartooy badan oo aan ka fikirayo way jiraan in aan la ciyaaro, yacni form fiican ku jiro way jiraan. Ciyaartooy badan oo aan rajeyn lahaa inaan la ciyaaran way jiraan. Ciyaartooy badan oo aan jeclaan lahaa inaan la ciyaaran way jiraan. Laakiin marka aan is eego waqtigan la joogo hadda kubadda cagta, prime ahaan markii loo fiiriyo ciyaartooyda khadka dhexe, waxaa jeclaan lahaa inaan la ciyaaro Florian Wirtz uu kuleeyahay. Waxaa jira dad badan oo Wirtz dhahaa waa flop, waa flop, laakiin kabtankii weynaa ee cimaamadiisa aan la haysan karin ayaa cimaamada ku tuuray ninkii markaasi Wirtz ahaa. Wayne Rooney oo mar kale la hordhigay su-aashii caanka ahayd, taasoo ah yaa fiican, Ronaldo iyo Messi? Rooney wuxuu ku leeyahay, dadku waxaan ka hadlo ma fahmaan miya? Ma aqaano ku leeyahay. War aniga mar walba waa ka hadlaa, waa ka hadlaa, waa ka hadlaa uu ku leeyahay. Ronaldo iyo Messi, ani Ronaldo ma necbaniyo ku leeyahay. Waa ciyaartooy aan jeclahay, waa ciyaartooy maqaam iyo mansab sare kuleh kubadda cagta, waa ciyaartooy sidoo kale aan iska soo garab ciyaarnay ku leeyahay. Ronaldo aniga yacni eexid gaara uma haayo ama riixid gaara uma haayo ku leeyahay. Laakiin marka ay timaado, dadku waa inay fahmaan yaa daawan lahayd Messi iyo Cristiano Ronaldo ayuu ku leeyahay, oo dhalada intaa hor fadhiisato labadooda yaa daawan lahayd? Aniga waxaan dooran lahaa Lionel Messi inaan daawado ku leeyahay, sababtoo ah Messi prime-kiisa ama waqtigiisii fiicnaa, Messi wuxuu ahaa ciyaaryaankii ugu fiicnaa abid kubadda cagta soo maray ama aan arko, iyo sidoo kale ciyaaryaankii ugu fiicnaa ee aan ka hor imaado ku leeyahay. Marka sidaa awgeed markasta waxaan jeclaan lahaa inaad daawado Lionel Messi ayuu ku leeyahay ninkii Wayne Rooney ahaa. Evra oo ballanqaad sameeyey, ninkan Arsenal Ilaahay unbaa ka reebi kara. Ninka Evra ah, haliga kooxda kubadda cagta Man United ah, ma aqaan ninka Arsenal waxay isku hayaane, wuxuu ku leeyahay mar kale horyaalka Premier League waxaa ku guuleysanaysa kooxda Manchester City. Wuxuu ku leeyahay Evra, haddiise Arsenal ay qaado, €50,000 ayaa iga dhimato ku leeyahay. €50,000 waa lacag ku dhow $60,000 waay, meelahaas waay. Wuxuu ku leeyahay ayaa iga dhimato haddiiba Arsenal ay horyaalka qaado.